Iska ilaali mooye. Marka saaxiibka iska ilaali, saaxiibka xun ee adduunyada iska ilaali wey. Haddaad rabta akhriya adduunba inaad badbaado, dadka fiifiican la saaxiib, dadka xunxunna iskaga leexa wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku waa saaxiibkii diintiisa iyo dhaqankiisuu yeelanaya. Falyandur axadukum man yukhaalil, axadkiin ha fiiriyo ciduu la saaxiibayo. Haddaad nin wanaagsan aad tahay, qof fiican haddaad tahayu oo dad xun aad la saaxiibtahay, adna waad xumaanaysaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, dad badan oo dhiiqa ku dhex jira, haddoo adoo qamiis qabo oo qamiiska uu nadiif kuu yahay aad tidhaahdo dhiiqadaana waan iska ilaalinaya, hee dadkaana waan la dhaqmaya, haddaad tidhaahdaay suurtagal ma noqonaysa? Maya, waad la geli, adna waa la dhiiqaysanaysaa. Soo ma aragti? Marka saaxiibka xun inaad iska ilaalisaa la rabaa, saaxiibka fiican inaad la saaxiibtahay. Marka hadda tusaale yarba haddaan usoo qaadanno, qof baad habeenkii la seexataa, tusaale ahaan oo kale, qof wanaagsana, habeenkii oo dhan qur-aan buu akhriyaa, mar qur-aan buu akhrinayaa, mar wuu wardinayaa, mar salaad buu tukanayaa. Ma iska jiifa aduu? Maya, waa isla yaabi. Markaas aadna fadhiisataad qur-aankii bilaabi, wardigii bilaabi oo khayrkii bilaabi, saamayn buu kugu yeeshay, ogow. Mid waxaa la seexatay taariku salaada amaan salaada subaxa jameeca soo aadin. Habeenka u horraysa markaad tidhahdo war hebelow kac, oo maaragtay kac tidhaahdo oo aad u aas diyaariso soo baxdo ka soo tagtaay, subaxda dambaay waxaa weeye khuurada qaabka u khuuriyo maadna u khuurinaysaa, markaas la mid baad noqonaysa. Maxaa yeelay qofkaama ma kacaya, adu maxaaba kuwaalaya baa soo odhanaysa. Soo maaragtay? Marka qofka sidiisoo saamayn buu kugu leeyahay, inaad iska ilaalisaayo waa laga maarmaan wey. Waa kana marka qofka kale saamaynta ku yeeshaay meeshay ku dambayna waa ka allakhillaawu yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Soo maaragtay? Marka kuwa saaxiibada ah barhkood barhka kale cadow buu u noqonaya, ilaa kuwa alla ka cabsada mooyeen. Oo kuwa alla ka cabsadaay oo Ilaahay daraaddii ku saaxiibayo way isku janno tagaan, waana maaragtay akhriya adduunba way ku badbaadaan. Laakiin dadka kaleetoo xumaanta ku saaxiibay barhkood barhka kale cadow buu u noqonaya. Bale waa kana mid walba midka kale uu ku leeyahay Ilaahay oo cadaabka u lamanlaa buu leeyahay. Soo maaragtay? Marka iska ilaali, marka saaxiibka xun iska ilaali. Waa kan haddaad waanin karto waani oo la hadalo, khayrka u sheeg, hana ka daali inaad khayrka u sheegayso. Laakiin waxaa weeye camalkiisaa xun ha ka raalli noqonin, hana la fadhiisanin, saaxiib gaar ahna ka dhigan. Laakiin dee inaad dacwadaad u gudbiso oo la hadashaay waa xil ku saaran.